Doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland, guddigaasoo dhowaan ay soo magacaabeen madaxweynaha iyo baarlamaanka Puntland. Guddiga sababtay maantay noola kulmeen waxay ahayd wacyigelin ay wadeen oo iyo xiriir ay wadeen oo ay la sameynayeen dhammaan bulshada Puntland, hadday ahaan lahayd dhallinyarada, odayaasha, culimada, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta. Waxayna nala wadaagayeen xintii la magacaabay kadib shaqooyinka faraha badnaa ay soo qabteen, waxayna na tala weydiinayeen sida annaga ay nala tahay inaanu Puntland uga gudbi karto nidaamkii hore oo 21-ka sano jiray, ay uga gudbi karto nidaamka xisbiyada badan. Annagu aad iyo aad baan u soo dhoweynay, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Waxaan aaminsannahay wakhtiga guddigan la magacaabay wakhti munaasaba inuu ahaa, dowladdu inay ku ammaanan tahay, guddiguna shaqada siduu u bilaabo habsamida iyadana waa soo dhoweynaynaa. Puntland fursad fiican bay haysataa maantay oo uga bixi kadho nidaamkii 21-ka sano na ragaadiyey, bulshada Puntland ay awood u hesho inay soo doortaan cidda siyaasadda ku mathalaysa. Waxaanu soo gudbanay waxay tala nala ahayd inay xor yihiin, siyaasadda ka baxsan yihiin, cidna aanay ku milminin, inay dhaqaalo u baahan yihiin, dowladdana laga rabo commitment inay samayso, inay miisaaniyadda ku soo darto oo dakhligay ku shaqayn lahaayeen la siiyo, beesha caalamkana kala shaqaysa sida dhaqaale uga heli lahaayeen, inay ka muuqdaan miisaaniyadda dowladda sida degdega ah, in la sameeyo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo 3da bilood sanadka ka hadhay dowladdu ay maxkamadda ay samayso oo weliba ay dedejiso, in wax badan baa u diyaarsana, wixii diyaarsanaa laga faa'iidaysto. Waxay noo ballan qaadeen marka la ansixiyo oo baarlamaanka ay maraan bisha Nofembar inay nala wadaagi doonaan qaabkii shaqada ay u qaban lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waa usoo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Doorashadu waa shaqo qaran, mana aha wax ku gaara guddiga, dhammaantay waa kala shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guul baan Puntland u rajeynanaa ay kaga baxdo 66-ka, ay ugu gudubto inay dadku soo xushaan cidda mathalaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaa kulan ugu casumay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada. Dad siyaasiyiin iyo dad badan oo waxgarad meesha la isugu yeeray. Waxay nooga warbixinayeen waxay ilaa hadda usoo qabsoomay, waxay soo qabsanayeen, waxa u qorshaysan. Dabeedna waxayna weydiinayeen talooyin waxaanu ku biirin karno, sida barnaamijkan looga gudbi karo oo loo doorasho loo qaban karo. Barnaamijkan Puntland hadda muddo 20 sano ka badan ayay ku riyoonaysay inay barnaamijkan ka gudubto. Guddigana waa kii saddexaad. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa ku guuleysta arrinta. Annaga waxaa noo muuqata rajaa kuley nooga muuqata. Welina waxa weeye dee tijaabo yar yar baa jira oo loo baahan yahay inay meesha ka soo baxdo, oo ay tahay inay la arko commitment buuxdo oo dowladdu ay leedahay iyo taageeradiisa iyo qorshaha in la arko. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay hawshaani noqoto hawl laga gudbo. Hadda intaa ka badan kuma sii jiri karto, dadku diyaar bay u yihiin. Marka muhiimaddu waxa weeye November bay dhaheen waa soo bandhigaynaa, bandhig weyn baan soo bandhigaynaa si wax noogu qorshaysan yihiin. Markaa kabacdi haddii kalsoonida la qaado, dee dadku waxay furanayaan ururadii siyaasadda, waana loo diyaar garoobaya. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan u dhiirigelinaynaa. Waxaanu sheegaynaa dadka reer Puntland inay diyaar u yihiin hawsha inay galaan, ayna tahay runtii tani rajadii ugu dambeysay oo barnaamijkan doorashooyinka ah, maadaama guddiga saddexaad uu kani yahay kii ka dhamayn lahaa inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxa weeyaan Qowdhan, Cabdi Qowdhan baa sheegaysaa. Ha ha waa ka.
Raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Maantay 22-ka bisha Oktoobar 2019-ka xarunta guddiga kumeel gaarka doorashooyinka waxaa ka dhacay kulan kale oo muhiima oo ka mid ahaa kuwii guddiga uu la yeelanayay in dhowaale madii hore oo kale inaannu u bandhigno annagu guddi ahaan waxa aan nahay iyo hawsha iyo dastuurka iyo magacaabidayada iyo ilaa iyo iminka wixii aan qabannay. Markii aanu xoogaa u warrannay, dabeeto iyagaanu ka codsannay marka inay noo soo jeediyaan wixii talooyin ah iyo wixii iyaga ay la tahay in lagu guulaysan karo ummadoo isku duuban dhammaantood sidii doorasho qof iyo coda ay uga dhici lahayd Puntland. Runtii talooyin fiican bay soo jeediyeen, aad baanu runtii ugu faraxsannahay iyaga iyo qaybihii bulshada ee ka horreeyeyba. Talooyinka ay soo jeediyeenna waxa ay qayb ka noqon doontaa hawsha aanu ku dagaalgeli doonno oo aanu barnaamijkan ku fulin doonno iyo qorshaha muddada dheer oo dhowrka sano soo socota aan ugu talagalnay Puntland markii ugu horreysay muddo 50 sano ah sida dhulka Soomaalida oo kale In doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo oo aanu ku bilowno doorashooyinka dowladaha hoose, oo dadku markaasi ay qofka ay doonaan aan loo keenin, iyagu ay doonaan in ay doortaan. Marka kulankaani wuxuu ahaa runtii mid aad iyo aad u wanaagsan. Waan uga mahad celinaynaa siyaasiyiintii ka qayb gashay, bahda saxaafaddana aad baa u mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay.
Maasha Allah.
Magacaygu Cabdiqani Axmed Maxamed, waxaa ka socda RTN. Guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah waxay la kulmeen bulshada qaybada kala duwan iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, weliba bahda saxaafadda. Marka la ansixiyo ama uu furmo kalfadhiga golaha oo ay helaan xasaanadda kadib, maxaa xiga?
Waxaa xiga warbixintan aan hadda kuu sheegaynay oo qorshaha fog aan ugu talagalnay inaanu samayno, waayo xasaanadda muhiima baarlamaanku inuuna ansixiyo, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka guddiga sagaalka magacaabay. Baarlamaankuna maalmaha soo socda uu ansixin doonaa. Annagu markaa kadib oo aanu xasaanadda helno ayaanu waxaanu shaacinaynaa oo aanu baahinaynaa qorshaha aanu ku talagalnay, sida tallaabo tallaabo iyo muddada iyadoo xadidan wakhtiga degmooyinka ugu dambaynta doorashadu ay dhacaysa iyo natiijada ugu dambaysa ilaa laga gaaro qorshaha mustaqbalka fog baa la yidhahdaa. Qorshahaasi sida uu noqonayo A to Z, marka kow laga bilaabo.